Absolutely, Xasan chance buu helay, Xasan Sheekh chance buu helay.
Walle Jaaniskaa uu helay ee maanta Soomaali ee waqooyi sidaa u xarfanayo yaa.
Oo Absolutely.
Ka faa'iidaysa, Xasanow. Ha la yidhaahdo Ninkii isu keenay, ninkii Soomaali isu keenay Hawiyu haye taytalkaa qaadhe.
Maya. Horta de Hawiye, horta iyagu Itoobiyaanku waxay ay xoogaa Hawiyay ka maaragtay ka cawdaan oo ay dhahaan Hawiyaanu mari weynay Soomaaliya, mar horanu qabsan lahayne. Taas ka sokow, maanta haddii uu intii hore la ogaa, haddii Xasanna uu ku darsado, awal dee Xasan waxaa laga aaminsanaa, kuu sheegi maayo suldaane, waxaa laga aaminsanaa nin jilicsan, nin maaragtay kula dhac aan lahayn, nin caynkaasa. Dee waxyaalihii uu idaacadda ka dhihi jiray awgeed idaacadaha wuxuu ka dhihi jiray oo ahayd Soomaaliya ciidan uma baahna, waxaan uma baahna, xoog uma baahna, something like that, wax caynkaas oo kale ah ayaa loo arki jiray. Laakiin I hope so, de hadda keligiis maaha, hadda wuxuu nin wuxuu shuraako la yahay la dhihi karo kula dhac leh, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhici kara, ku dhiiran kara inuu maaragtay wuxuunan asaga ku dhiiranayn. Ma la dhihi karaa Ismaaciil Cumar Geellaaba gacanta u haya?
Ha ha.
Inta horeba aan sheegay.
Ha ha ha, abti.
Ya.
Hay.
Soo
Ina Cumar Geelle waxaynu uga baahannahay uun Soomaalinimo inuu ku shaqeeyo.
Maya, eeg, anigu bahasha la bayri maayo oo layguma yaqaano, laygama baran. Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa jirtay maruu naga hiiliyey, soo ma garan?
Hay.
Laakiin maantana dantiisa ayuu ilaashanayaa, not yours, maaha dantaada.
Dababti markaa maxaan isu sheegaynaa? Hadduu tiisa ka hadlo, taydii xaggii uga tagay? Taydii xaggii uga tagay?
Maya, eeg, dantiisa markuu ka hadlo oo ay taadu ku tallaalan tahay, eeg, taadu ku tallaalan tahay. Ya. Sultan, ma isfahantay?
Haw ku fahmaye, markuu dantiisa gaadho miyaanu halkiigaga tegayn?
Dee maya, anigu dantiisa markuu ceshado, aniga markaa Saylac iyo Lughayadaydii anaa iskale, waa sideedii.
Sax.
Asaguna wuxuu haystaa sidiisii.
Sax.
Waa marka Englishka lagu yidhaahdo situation win win. Eegada. Horta maad fahantay?
Ha.
Sultan, may maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, wadadii abti.
Maya, aan watay, waxaan ka wadaa situation win win.
Ha, waa kuwa, waan fahmay, waan fahmay.
Marka uu dantiisa difaacdo, waxaa ku tallaalan dantaydii.
Sax.
Ya, iyo dantii Soomaaliyeed.
Sax.
Anigu markaa waan wataa Ismaaciil.
Sax.
Absolutely, ya.
Waayi.
Sababtoo ah dantaydii baa ku tallaalan, dantaydii aniga, dantii Soomaaliyeed baa ku tallaalan.
Sax.
Ya.
Waa gartay.
Oo tallaalka uu ku shaqaynayo anaa iskale.
Sax.
Berritoole waxaa dhici karta in la soo weeraro oo noordka Jabuuti laga soo weeraro. Haddaadan garanayn, waxaan aan kuu saro waa xagga iyo dee Eritrea iyo haddii la soo weeraro ama Etoobiya ay cafarteedu soo weeraraan, waxa u soo gurmanaya waa Soomaali.
Sax.
Eeg hadda.
Sax.
Oo hadduu u baahdo 100,000 oo askari loo keenayo.
Sax.
Marka danaheennu saasay isu garab socdaan.
Sax.
Maaha waxaad ka baryaysid, maaha waxa maaragtay, waxa maaragtay jacayl ku dhisan.
Sax.
Waa wax ku dhisan dan guud iyo dan Soomaaliyeed. Dantiisa markuu difaacdo, waxaad ka dhex arki doontaa amase kugu dhex tallaalan danta Soomaaliyeed baa ku dhex jirta.
Sax.
Aniga haddii baddaydii ay seefgarowdo, Lowya Caddo, Zaylac iyo Lughaya ii seefgaroobaan oo sideedii ay iisii ahaato intaan u xoogeysanayo, intaan u xoogeysanayo. Ya.
Sax.
Dee marka dantaydii Soomaaliyeed baan ka dhex arkay meesha ee la soco.
Sax abti.
Marka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu wataba waan wataa dee.
Sax, aad baad u mahadsan tahay abtiyo.
Marka ku raagi maayo, de waaba kugu raagaye, intaasaan dhihi lahaa Soomaalida.
May guul, guul, guul baan leeyahay, guul, guul Xasan Sheekh, guul. Mar hadduu yidhi uf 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 buu yidhi yaa maxaar.
Aniga waa tolkay Xasan Sheekh, waa nin heraaba, waa aniga maaragtay, waa aniga in adeerkay. Haddana kalsooni caynkaasa kumaan qabin oo uu ku dhiirasho leeyahay, ku dhiirasho wax la yidhahdo, kula dhac leeyahay. Taasaan ka rabaa. Waxay ahayd inuu eriyo safiirka, uu u diro consultation, uu yidhahdo orodoo waddankaaga Addis Ababa tag. Waxaasoo midhan bay ahayd inuu sameeyo. Weli muu samayn ilaa iyo hadda. Qunyar socod kula dhac male. Lala yaabi maayo. Inta uu sameeyey ayaaba Soomaalidu dhahaysaaba, Soomaalidu waxay dhahayaan intaasaan abaal ku qabnaaba.
Sax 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 abti, sax abti.
Intaa uu sameeyey, intaasna waxaan u malaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gacanta u haya ayaan u malaynaya anugu. Asaga laakiin asaga xiniye kuma ogeyn. Runayn run, beenayna been. Ya.
Sax abti.
Soomaal garan, waana in adeerkay eeg la soco.
Sax abti, sax.
Soomaal garan. Laakiin inuu danta Soomaaliya ka shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Intaa uu qabtayna dee maalintuu hagaagsan yahayna waxaan leenahay Xasan waa
Wakaa, wakaa, maalintuu khaldan yahayna joog wey.
Maalintuu qaldan yahayna de qaladkiisa waa loo sheegaya.
Exactly.
Absolutely. Maalintuu wax fiican sameeyana, one point hadduu sameeyo oo saxa, waa loo sheegay.
Wakaa. Wakaa.
Ya.
Wakaa abti.
Soomaaliga anigu mar walba idaacaddaada waxaan ka sheegi jiray, qaar waxaan arki jiray without reason dee un iskaga dhigan, laakiin maalintuu saxan yahay hala ammaano.
Dee waa aniga ammaanayaba abti. Eeg, anigu ninkan waa nabcaa, soo ma ogid? Laakiin se qofka ma aha inaad neceb tahay oo ku neceb tahay dee dadnimadiisa iyo jiritaankiisa. Ee waxaan ku nabcaa yani qaabkii u ololeynayey. Laakiinse waxa wanaagsan uu sameeyey waa la qiraa, lama noqdo xaqiir. Uf buu yidhi Amxaaro, uf, dhulkayaga ma iman karto, shaqa ilaahayna kuma laha, waddankan anaa xukuma.
Absolutely, absolutely. Inta waa in lagu ammaanaa.
Waa ku ammaanayay, guul iyo gobonnimo.
Wuxuu leeyahay lagama qaadi karo. Ninka maaragtay marka uu wax gobnimo ah sameeyo, dee waa inaad u qirtaa.
Ahey, ahey.
Gunnimo ku dhaqmana waa inaad iska dhicisaa oo tidhahdaa waa naga tag.
Sax abti, aad baad u mahadsantahay abti.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Dhammaan.
Waa idinkaa.
Waaye. Sug, waxaan soo qabanayaa Karkariye, waa goor dambe Karkariyow. Karkariye.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Karkariyow, ii soo gaabi, waa tegayahay.
Waa yahay, waa yahay, waktigii in badan baa sugayey, sugayey waa.
Kayuga laga lahaa, kayuga laga lahaa goor horaad, waayo meeshii baa igu cidhiidhi noqotayoo 30 cashaan shaqaynayay kowdhi.
Wale.
Beeskii baa layga qabsaday, beeskii aan kusoo hadli jiray oo aan iskeegin tegi jiray. Ayaa laisu soo baxbaxayaa iminka, waayo waan soo kal lahaa.
Waryaa, waaye, waaye, haddaba kolley waa 5 minutes weeyaan.
Wado, wado.
Saddex qodob baan isdul taagayaa.
Isdul taag.
Waxaan maqlayay ninka laftigiisu Xasan, waan ka bilaabay Suldaan Xasan oo Sacad Muuse ah oo shir qabtay, waa qodob. Nimankii Wadani oo Xirsi isaguna shir qabtay oo maruu airport ka soo degay iyo maruu tolkii dhex joogay, waa qodob labaad. Qodob saddexaad ee Jabuuti. Qodob afraad waxa weeyaan
Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed haylaawin.
Ee aan ku ya.
Maxamuud Guuleed waxaa la doonayaa reer Biniin in loo sameeyo ina Kaahin iyo bah walbaa wada.
Waa kaa qodobkaana ku dar, iyo qodob kale ee ahayd Ilhaan Cumar de waxa ay sheega jirnay un bay nagu sheegtay inaanu Soomaali diidanahay, inaan Soomaali ahayn, inaan af Soomaaliga aanu ku hadalno ee inaanu Soomaali ahayn.
Sax.
De wixii lagu sheegana inaad diidid maaha, ilaadaa inagaaba doonanay waxaan Soomaali ugu diidnay maxay tahay? Waa Soomaali diid un baynu ahay. Calaa kulli xaal, aan soo bilaabo odayga Sacad Muuse. Odayga Sacad Muuse waan dhegaystay, dhegaystay, dhegaystay.
Awooddiisii Sacad Muusenimada intii uu kusoo waday, uu kusoo caanamaalay. Maanta wuxuu yidhi: yaa dabka kula gala, yaa kula dhimanaya? Ciidan cusub, reform cusub, dhiig cusub, waa Habara Waleey. Waa inaad guddi samaysaan sida Habar Jeclada, sida Garxajiska, sida Arabka. Waa inaad guddi guud aad samaysaan. Habarawal waa ninkii oo jiray: haddaanu nahay Sacad Muuse, haddaanu kacno dhulka yaa Ilaahay nama qabto, dhulkaa gariira. Waxaasoo dhami intii uu ku soo caanamaalay ee uu ku soo bahabahaleeyey ee waxa weeyaan way soo dhaaftay. Hadda inagu waxaanan ogeen buu daraysan yahay, culays buu daraysan yahay, waxbaa dhici karaya, everything is possible. Laakiin inkasta oo ay iyagu waxay dareensan yihiin iyo meesha ay wax ka dareemayaan aan islahayn, waayo ma dhici karto Garxajis soo urursanayo oo dagaal gelayo oo midoobayo oo taasna waa waxaan absolutely waa waxaan dhici karin, waayo dee Garxajis keligii dalka ma laha, wuxuu ku dhimanayana garamaysidba. Marka taas waa su'aalaha meesha iska dhabta ee yaalla. Taa ka kaalay. Laakiin ninka Sacad Muuse odaygani waxa weeyaan waa well prepared. Labada waxa u dhow, labada Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waxa arrimahoodu suurtagal noqon karta oo hirgelinaya ujeeddada Xasan. Ujeeddada Xasan ee Habarawal waa ujeeddo dheer dheer. Kurbi inay Muuse ka dambayso, kurbi inay lasoo wada hadlay, kurbi in maaragtay ciidan lasoo samaysanayo, you never know. Laakiin ninkani tibirlaf baa ku jira, warkiisu waa war meel fog ku dhacaya weeyaan. Qodobka intaasaan ku baxaya. Ninkan Jabuuti iyo xeebti iyo waxaas oo dhan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo waxaan iyo anigu waxa weeyaan wax bisa wax degsiga la geliyey oo karkaraya oo aan bislayn haw riyaaqina. War Xasanna haw riyaaqina, Ismaaciilna haw riyaaqina. Waxaan weli Muuse iyo Abiy Axmed weli way digsigiibay labada dhinac haystaan, weli dabkay saarayaan, weli way karkarinayaan until Soomaalidu ay Itoobiyaanka ciidanka laga saaro waddanka, in yani la tuso waxa ay yihiin, laga kaaftoomo. Nin adiga ku ilaalinaya wuu kugu dheganaanaya. War dayaale, runtaa la isku sheega. War Soomaaliya waqooyi iyo koonfur waa isku mid, ama waqooyi ha joogeen ciidan Etoobiyaan ama koonfur ha joogeen. War nimankani meesha asloonga dacarada Soomaaliyeed ay joogaan, digsiga dhinaciisa wuu haystaa, ama diida ama ha diidina. Nin aan shaqadiisii dhammaystirina waxba niga looma sacabto. Soomaalida anigu waan eegay, hadda waan koray anigu iminka. Dee ninku malcaamada markuu dhigto jiscama hadduu dhameeyo, dee jistabaarig buu gaaray. Anigu niyo malcaamadii waa soo dhameeyey, jaamacadihii waa soo dhameeyey, dugsiyadii, caadifadii markaa waa iga baxday iyo heleel markiiba lala cararayay. Soo markaa Xasan kuma mana hambalyeynayo, waad fiican tahayna ma odhanayo, waayo waa wax loo doortay weeyaan. Waa isagaa durmaanka tusay, isagaa madaxweynaha, isagaa ifi akhriba Ilaahay kala xisaabtamaya. Laakiin wax allaa ilaa hadda wax aan ku hambalyeeyo ma arko. Ninka Ismaaciil Cumar Gelena wax aan ku hambalyeeyo weli ma arko. Waxaan arkaa uun digsigii oo Abiy Axmed iyo Muuse ay dhinacyada ka wataan, ay kolba meel laga erinayo, kolba meel, iyo inamadaa wiil maxaa la yidhahdaa jooga lagu haya ee baddooda iyo ciyaar ka soo saaray. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Habar Jeclo ninkii wuxuu odayga ahaa Xirsi Gaab waa markuu airportka soo degay si qiimo leh oo yaro kulkulul. Hor bilxaqiiqa waxa uu ninka Xirsi xusbiga Wadani kugula jiraa hadal dhiiranaan, karfirfircooni, dareen, waa sanuunad basbaas leh, waa dheera dhididaysaa. Marka waxa dadka dishay kelmadaha ah qa'banata, qodobka caynkaasu cira akriyo, waxaa way disho, waa baasta yogor lagu daray weya tiisu. Laakiin marka uu Xirsi hadlayay, dadku way jamhuurku way soo jeesteen oo looma eegayo Habar Jecla iyo cankaas, yani waa xusbi ahaan iyo rag nin nool. Waana ninka uu ka xanaaqo, maxaa la yidhahdaa, Muuse waa ninka carruurta ka laayay. Marka way dhibaysaa hadallada uu yidhaahdo Xirsi uu yidhaahdo.
Muuse way dhibaysaa, run iyo been baa haddii la wallaahi way dhibtaa. Tan kalena, markuu reerkiisa la joogay, dee reerkiisa wejiyo badan bay leeyihiin, kursi ma rabaan. Ayagaa maanta dhinac walba iskaga furan tahay, dhinaca abtiyaashoodu waa dagaal bay ka galeen. Annada Faarax kalaa soo baxay oo Farxaan la yidhaahdo, oo isaguna malaa qolkiisii baa diyaar ah. Waxaa soo baxay Maxamuudka oo ay dhinaca ku eryanayaan, Xaashi suldaankii Maxamuud kalena dhinacana way kaga shidayeen, oona Kaahin iyo reerkiisii baa ku shidaya afar daba socda. Marka mushkulado badan baa waxaa dul saaran nimankan Habar Jeclo. Weligeed may soo marin taariikhdeeda conflictigan oo kale oo ay kala qayb qaybsamaan. Berigii hore waxay ahaayeen dee one goal bay ahaayeen, hal aragti bay lahaayeen. Laakiin maanta markaa sababta ugu wacan weeyaan, anigu qabyaalad ma gelaye, bal anigu sidaasaan gelaya, reerka 30 sannadoodna laga yara qatiyey, waa inaynu taageerna. Haddaynu Habar Xabuusheed nahay, waa inaan de si macquula wax u fahanaa. Marka war anigu waxba haysiinine, waa balnimayo yaan ceeb idin raacin meeshan, waxbaa jira ee ceebtuun iska ilayo, taariikhda wax meel ku qorta. Marka taas ayuu sheegayey. Tan kalena, haddii uu ku guulaystaba, Waddani guulaysto, Xirsi Habar Yoonis ma u abaal gudi doonta? Habar Yoonis waxay abaal u gudaysaa haddiiba matalanba uu Ciro qabsado oo xusbigana uu jiro. Waxa weeyaan optionka keliya waa xusbigoodii. Waayo xusbi kalena hadduu soo baxo, ina Kaahin waxa soo baxaya ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Faysal meesha laga tuuro. Kulmiye hadduu soo baxaya, haddii kalena iyo qof kale meel saddex un baa soo baxaya. The only Habar Yoonis waxay haysanaysaa waa xusbigaa Wadani ay ku soo tacabtay. Marka Xirsi in loo abaal gudo waa dhici karta, waa possibility taa anugu waa haddii dee Somaliland intan ay soo gaadhaba, hadday sii jirtaba. Haddaan inkastoo oo aan aaminsanahay dee in laga wada hadlo Isaaq iyo Samaroon mooyaane, waxa la yidhaha Somaliland inaanay realityga aanan jirin, laakiin ay iyagu aaminsan yihiin nimanka la yidhaahdo Khaatumo inay soo noqonayaan, waa wax waana wax calaashaas oo I don't know, ma fahmin, laakiin waa ra'yi aad u khaldan baan oo dhalanteeda. Calaa kulli xaal, anigu wakti kuma hayo, waktigaagii baa yar, markaa bal intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer, jazakallah khayr. Wallahi karkariyo gub ya. Dabata waxaan noogu soo gabagabaynayaa Maxamuud Guuleed iyo nimankan uragada reer Biniin ee daba socda, ee ninkii aabihii maxkamadda beenta kaga dhaaran jiray ina Muraad, ee aanu ognahay isna sac Muraada, ee ninka 50-ka sannadood dadkii dee biniinkii aanu naqaanay, biniinkii aanu naqaanay ee cuqaashooda lahayd saxeexee ina Kaahin mashruuc ku soo qaatay oo la yidhi sandaladiinna iyo ninka layna Cali Jabaan walaalkiibuu ku dilay meesha la yidhaahdo Mabaali dhaye ahayd mise Yucbole mise Balyafin, ma garanayo, in adeerkii Ruma oo laxmiya oo gaari koos joodu dilay mise suldaan laga dhigay. Oo dhibaatadana haysata. Dadka kalena Cali Carab baa la yidhahdaa, waa ka timan weyntuu ahaan jiray oo wuu faaliyaa, markaasuu marba istijada siiya, ayaa sandaladayadii kusoo duulay. Nimankan Maxamed Axmedna waxaa la yidhahdaa Booran. Booran wax ka tira badan Ilaahay ma abuurin, haddana tala male. Waa Booran weeyaan Maxamed Booran. Bal Cali Hambo hooyadii riyahay raaci jirta, aabihiina geelu bahawal u ahaa, ma isla maantu bahawal dhoobiga siyaasadda u yahay. Haddii reer Badeed qabsan waayo oo Maxamed Axmed qabsan waayo, anigu Abubakar Axmed baan warqadda u saxiixaya inay dilaan. Ogaada, Boorantaan la hadlaya. Taytalka waynu ka wareejinaynaa, Abubakar Axmed baanu ku wareejinaynaa, waayo Booran baa noqoteen. Booran, Booran, Boorantuna dad maaha, uraago. Bal markaa waxa Abubakar Axmed cidda u tartaan eegayna, insha Allah bismillahi kariim. Waayo xaar iyo kaadi shaqaylahay kule xirsanaynta halkaas soo taagay buu ku leeyahay maya reerka yagoo. Bal wuxuu baryotamaya de reer Xaaji Xasan ee lagaa doonaya inaad afarta yar baha wala eryada Ama iskaga tagin adeer meesha Maxamuud Xaashi ninkaasaa wadda marinaye oo baasha la dhigdhigay yaqaane, waayo one point buu koran kaga badiyey, soo ma ogid? One point qabyaaladda iyo beenta iyo waxaan kale oo dhan tartankii ay wada galeen, laakiin maanta uu hayo aakhiro uga berin adeer. Weliba weeyaan waxay isu yihiin waa tii hashi Habar Yoonisle kawdhe. Markaa dhinac uga baydh xil soo waan ku odhan lahaa, ama bahasha halka dhiibkaa ay ku socoto ina Kaahin ugu gal. Anu run baan kuu sheegay, wadigii gawadhida kurka soo goynayay, wadigii u ololeynaya Habar Jeclo, wadigii sidan ahaa. Maanta oo aad title haysata lagugu soo weerar ina bixina shaani buu kaga qaaday, wida kaga qaaday arkaysa. Marka intaas waxaan idin leeyahay, reer Biniinow, uraagtaadiina uraagtiina iska ahaada. Haddaa ku soo walaacdaan waa laydinka saaray Axmed Faarax. Ogaade, 50 sannadood sabeene urug inta u hadhay sabeeno ilaa iyo inta u hadhay ilaa inta xumbaynayo Maxamuud Guuleed buu saxaxantay baashan sideedda jilib baana saxeexay. Haddaad isku doondoonataan sidii kii reerreegay halku maray unbaa maraysaan. Ogow, waa ninka soo doondoonta ee waddadaa soo raaca. Ballan waxaan idinku qaaday nin kastoo isku daya oo Maxamed Guuleed ka hadlow inaan ka sheekeeyo wixii dhexdeenna yaallay. Yaabaa wuxuu ahaa iyo ehelkaagu iyo buuggii madooba. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, qaar badan oo aan annaga ahayn oo dee ah waa halkii uu abtigay sheegay xabaala wadareedkii Soomaaliyeed, dee anagu soo xabaala wadareynay ama ceelbiyoodki ayaan wallahi ka sheekeynaya. Yaan lagu walaacin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaka. Saaka waxaan idin leeyahay, niman yahow, Ciise iyo Samaroonow, idinka idintaa la hawli. Soomaalina waa idin dhinac taaganta, Jabuutina maal iyo naf iyo hubba waa idin haya. Maxaad markaa Xamar iyo kaga warwareegaysaana? Waa maxay shirjiraydadna waxani gala stambadii lagu soo dabaashayba nimankii u ahaa inay dhulka muxuu ahaa, wuxuu yidhi sahanka sugan uga sii qaadayay amxaarkii gudaha sugan ku dabaalanaya. Gabiilayna wuxuu yidhi dagaal baynu gelaynaa, reer Gabiilayna aan eegno. Samaroon iyo Ciise markay idinku dhuftaan, xaggana Garxajis idinkaga dhufto, dee idinkaa meeshaa u cararaysaan garanayo. Idinka meeshaad u carari lahaydeen idinku isweydiiye. Garxajisna waa diyaar garoobi. Dowladda Jabuutina waxaan leeyahay, Garxajis reerkaa waa inaad caawisaa haddaad doonayso dhulkan inuu xoroobo. Hargeysay ka bilaabaya ina Cumar Geellow. Waad isku dhowdhowdihiina, way kula degan yihiin. Waa nimankaad ka eexatay. Maanta